Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda qaaliga ah iyo ubaxa quruxda badan leh ee farxad qalbigu furmayo markaad sidaa u aragto. Waxaasina waxaa lagu helaa waxa weeye nabadgelyada iyo barwaaqada dalkeeda taalla. Madal waxbarasho waxaa laga hadlayaa waxa weeye ubad la korinayo. Waad aragtaan, haddaad beer beeranayso, geedka waa laga shaqeeyaa, waa la harameeyaa, waa la waraabiyaa, waa la dhaqaaleeyaa, waa la toostoosiyaa, akhtar buu noqdaa, midho ubax wuu ubxiyaa, midhuu soo saaraa, manfaciisaa la cunaa. Tana waa dad bini'aadana, isaga oo yar baa lasoo toostoosinayaa, wax la barayaa, la dhisayaa, qof dhan baa la dhisayaa, waana mustaqbalkii waddanka. Waanu hambalyeynayaa macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaan filayaa in jaa'isadihii maanta ay qaadanayaan sanad dugsiyeedkoodii, arday waliba heerka uu yahay, kii KG-da ahaa ee u gudbayey inuu bilaabo waxbarashadii dugsiga hoose iyo kii kalaasyada waxbarashada hoose ka mid ahaa iyo kii dhexe intaba iyo kuwo eidhahaa oo sanadka iyaguna aan hambalyo leenahay. Dhammaantiin aad baan ugu faraxsannahay, waanaan idin hambalyaynaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Waalidkana tacabkaasi aad geliseen Ilaahay ha idinka abaaliyo, waanan soo dhoweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Halkaana ka sii wada. Macallimiintana iyagana khayr Allahaasi ayaanu leenahay. Ubad baad dhisteen, waxa weeyaan wax tacab aad geliseen qarankiinnii, degmadiinnii iyo gobolkiinnii iyo mustaqbalkii oo soo ifaya. Caraf iyo udgoon baa soo baxaya, waxaanay muuqan doontaa maalin dhow insha Allahu. Waa midaan wada leenahay. Caqiidada iyo dhaqankan aan ku dadaalo, taasi umaan ka dardaaraya. Moobilka ilmaha da'da yar loo iibinayo waxba in waxbarashada ka carqaladeeyo mooyaane faa'iido u soo kordhinayaa ma jirto. Ismu ilmuha ha la qabsado inuu maaweelo ka dhigto casharkiisa oo uu halkaasi guul ka gaadho. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.